Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka habeen, qodobadiisana waxaa ugu waaweyn: qaadka laga keena Kenya oo la ogaaday in laga qaado xanuuno uu ka mid yahay kansarka. Maxkamadda ciidamada oo lasoo taagay haween ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Allah u naxariistay meydka madaxweynihii Somaliland oo maanta lagu aasay waqooyiga magaalada Hargeysa. Ra-iisul Wasaare Xamse oo sheegay in Axmed Madoobe uu caqabad ku yahay nidaamka dowladnimada Soomaaliya. KNN oo ogaatay in madaxweyne cusub oo Jubbaland yeelato dhowaan lagu dooran doono magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Kuuriyada Waqooyi oo dagaal la galay.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso.
Waa habeen Isniin, taarikhdan ay ku beegan tahay 18-ka bisha 11aad ee sanadka 2024. Dhegeystayaal, warkaasi oo faahfaahsan Cabdiqaadir Maxamed Xamud.
Mahadsanid, Axmed Maxamed Ibraahim. Markaana dhegaystayaal, kusoo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka dhammaystiran. Aan ku bilownay, maxkamadda ciidamada ayaa maanta waxaa la soo taagay haween ku eedeysan in ay ka tirsan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Cabdisalaan Xaaji Axmed ayaa faahfaahinaya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta u fadhiistay dhageysiga dacwad loo haysto eedeysanayaal dumar ah, kuwa oo ku eedeysan inay ka tirsanaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Eedeysanayaashan ayaa si gaara ugu eedeysan in qaarkood ay ka qayb qaateen falal dil ah, halka kuwa kalena ay ahaayeen xaasaska Al-Shabaab. Ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida Axmed Cabdalla ayaa maxkamadda u sharxay eedeymaha loo haysto kooxdan dumarka ah ee maxkamadda lasoo taagay.
Habka ay u qarinayso Caasho markii aan fiirinay oo ay caddeeyeen baarayaashii iyo xubnihii soo qabtay ee ciidanka ka tirsanaa, guri ayay degantahay. Marka Caasho la qabto, gurigeedaa la baaraa, lagama helaayo waxaas. Laakiin cover waxaa u ah eedeysanadda oo ay shacabka ugu dhex jirtaa inay gadato gabar yaroo miskiina oo miis qudaara gadato waay. Markaa kor ka fiirino naqshad ahaan, marka waxaa isleedahay qof miskiina waa isleedahay, laakiin cover u tahayoo miiskaasi hoostiisa qaraxa ugu jiro. Gurigeeda marka kumaysa qarinaynin oo carruurteeda iyo ma dhex gelinin, laakiin qudaarta hoosteeda ayaa loogu imaanayay, meeshaa looga qaadanayay. Markii loo keenayana meeshaasay ku qarsanaysa, qudaartay dhex gelinaysa. Muuqaalka hadda maxkamadda kolley in loo shidaa filayaa, qudaartaa laga soo dhex bixiyey, muuqaalka aa laga dhex arkayaa jawaan ay qudaarta. Micnaha waxay tidhi waxaa laigu keenay bac yaroo fashiona, simikaara laigu keenay. Maxkamadda hadda ka hor tidhi shan simikaar bac weynoo fashiona ma dhex geli karo, macnaa ma weyneynaayo. Shan simikaar waa la yaqaana, wax yaryar waayo. Laakiin qoftaani waxay samaysay qaraxyadii markii loo keenay jawaan qudaar ee dhexda ka gelisay, way ogeedoo ogaalay ku ahayd. Waxay qiraalkeeda ku sheegtay in saddex jeer ay, maxaa leeyahay, barnaamijyadan qaraxyada ka qayb qaadatay. Mar koowaad loo keenay, laga qaaday, operation lagu soo fuliyey. Mar labaad loo keenay, laga qaaday, operation lagu fuliyey. Markii saddexaad ay tahay tookadan. Habka loo qabtay markii maxkamadda hadda loo sharaxay, waxaa caddaatay in qofka ayada ka qaadayey mar walba qaraxyadaasi ee labada jeeroo hore ka qaaday, labada jeeroo hore hal mar ka mid oo ka qaaday, marka kalena qof kale ka qaaday, laakiin markaas saddexaad ayada ka qaaday ee operationka loo diray ee shacab Soomaaliyeed inuu miino u dhigo, dhalinyaro meel isaga caweynaysa ku qarxin rabay, ayaa Ilaahay quluubtiisa bedelay qofkaas. Ilaahay ayaa iska leh go'aanka qofkaasi uu qaadanayo, go'aan wanaagsan inuu ahaado ama go'aan xun inuu ahaado. Caasha go'aanka xumaa ayay qaadatay oo weli dhagarti way sii waday, laakiin qofka ayada ka qaaday ayaa Ilaahay quluubtiisa bedelay. Markii uu miinada dhigay kadib wuu soo baxay, ciidankii u yimid laamaha amniga, wuxuu yidhi: "Nimayow, aniga shabaaba ahay." Ciidanka waxay dhaheen: "Shabaab inaad tahay maxaan kugu aaminaynaa?" Wuxuu yidhi: "Waxaa igu aaminaysaan haddaaba qarax soo dhigay oo miinaa soo dhigay, dad shacabaa ku baabi'i karo miinadaas, ee nimayow kaalee badbaadiya ee ka gaara." Ilaahay ayaa quluubtiisa qofkaas bedelay. Kasoo qaadka Allah iska leh. Waa la baxay, meen actionaa dalbay, aa la dalbay ciidankii miina baarista, meeshaa la tagay, sax waayo, way ku jirtaa miinada. Ammaankii aa la sugay, miinadii aa meeshaas lagu seefgareeyey oo cid ku dhimatay ma jirin.
Dhankooda eedeysanayaasha oo maxkamadda ka hor hadlay ayaa qirtay eedeymaha lagu soo oogay, kuwa oo ahaa inay cilaaqaad la lahaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Ninkeyga.
Muxuu yahay ninkaaga?
Shabaab.
Magaciisa?
Nuur Muumin Aadan.
Yaa kugu dira adiga? Yaa ku siiyey markaaga?
Anaa shukaansan. Haa.
Hadduu kaa hor yimaado ma taqaanaa?
Maya.
Sawirkiisa ma taqaanaa?
Maya.
Yaa ku hagaaya? Hore ma umaata Xamar adiga?
Maya.
Yaa ku hagaaya hadda?
Saa iga hagaaya. Qoryoole ayaa kasoo tagay.
Aha.
Qoryoole markaa kasoo tagay, Xamar aa imaaday. Xamar markii subaxdaan soo gelaya hore baabuurka leelada diyaar ayay ahayd. Leelada qofka darwalka ay soo xiriiriyaan meesha oo u tagay.
Aha.
Calcadaalo laga qaaday.
Aha.
Markii laga qaaday waxaa laga soo qabtay degmada Cadala.
Taleefankaaga yaa soo siiyey?
Ma aqaan qofkii soo siiyaan. Isoo wacay, waa la hadlay, waa la hadlay muddo oo wax yaraa xiriir wadna ka bacdin waan isguursan.
Hore muu aroostaa? Ilmo leedahay?
Haa.
Carruur ma leedahay?
Maya.
Waa kala tagteen ninka?
Haa.
Muxuu ahaa ninka kale aa kala tagteen?
Nin kale.
Haa.
Nin kale asan shabaab ahaa.
Muxuu qaban jiray?
Ma aqaan wuxuu qaban jiray, ilmo dugsigu dhigi jiray.
Dugsiguu dhigi jiray. Macalinkaagi mu ahaa?
Anigi ma ahayn, dada u dhigi jiray.
Aha.
Haa.
Magaciisa?
Cali Bare Ibraahim Colaad.
Intuu ku yaal dugsigaas?
Galhareeri.
Ada hore u tegi jirtay Galhareeri miya?
Haa, maraa u tagay.
Maraa ugu tagtay miya?
Haa.
Haa.
Eelgarasaa u socday.
Yaa u socotay?
Nin.
Muxuu ahaa ninka?
Al-Shabaab.
Haye.
Waa i shukaansanay, waa i guursay. Kow markii shukaansanay Shabaab ma i sheeginin.
Haye.
Shabaab ahayaa idhahay.
Aha.
Markii guursaday oo guriga hooyadiis imaaday sidaasaa iga sheegay.
Ma taqaana hadda kaa hormaada adi?
Weligay ma arkin, asana ma arkin.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa waayadii dambe waxaa kusoo badanayay kiisaska iyo dacwadaha la xiriira dadka la shaqeeya dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana maalmihii dambe si weyn bandhigyada maxkamadda uga soo muuqanayay dumarka lagu soo eedeynayo inay cilaaqaad la lahaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Waa hagaag dhegeystayaal, markaana haddaan eegno Brofesor Cusmaan Maxamuud Dufle oo ah senatar ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, dhanka kalena ah aqoon-yahan ku takhasusay cilmiga caafimaadka, ayaa maanta waxa uu khudbad u jeedinayay senatarada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxa uuna soo hadal qaaday sidoo kalena uu isdultaagay arrimo la xiriira dhibaatooyinka ay sababaan ee qaadka iyo sidoo kale arrimo kale. Waxa uuna sheegay in qaadka uu yahay cudur ama laga qaadi karo markaasi cuduro halis ah oo uu ka mid yahay kansarka. Waxa uu sheegay dabcan in uu saameyn ku yeelan karo oo uu waxyeeleyn karo baarka iyo sidoo kale keliyaha, xanuunka kansarkana laga qaadi karo oo ah xanuun halis ah oo ay sidoo kale dawadiisu adag tahay. Bulshada Soomaaliyeed ayuu ugu baaqay in ay arrintan ku baraarugaan islamarkaasina ay ka feejignaadaan. Waxa uuna ku baraarujiyey dhanka kale hay-adaha caafimaadka, si gaara wasaaradda caafimaadka, in arrintan ay ilgaara u yeelato.
Waxaan rabaa waxyar inaan ka taabto dhanka caafimaadka. Muhiimadda u leedahay waa muhiim, maxaa yeelay at the end of day waxay ku soo aruureysaa yacni badqabka iyo caafimaadka bulshada. Runtii waxyaalahan kiimikada ah waa waxyaabaha ugu muhiimsan oo ilaalinta badqabka bulshada loo baahan yahay. Waxyaalaha kiimikooyinka ah runtii dhibab caafimaad ayay la yimaadaan haddaanan ilaalintooda la sameyn. Hadda maanta mukhaadaraadka kama hadlayna, waxaan ka hadlaynaa especially kiimikooyinka bacrinta iyo keydinta iyo lagu sameeyo muxuu ahayto dalagyada. Waa waxaad aada looga hadlayo. Waxay wadan karaan qaarna waa qaar yacni si kore ama buufinta oo cayayaandilka ah, cayayaandilka la yidhaahdo, midna waa midda kale oo bacriminta kale ah. Marka intaba dhibaatooyin waxay u leeyihiin xubnaha muhiimka ah sida beerka. Sida beerka ayay dhibaato u keenaan oo waxay keenaan wax la yidhaahdo beerkay damage gareeyaan haddaanan la ilaalinin. Oo group aan ku sameynay, waxaa la arkay marka laga soo qaado weliba dalagyada qaarkood cayayaanka laga dilo oo laga dilaya, haddaanan si taxadar leh marka yani consume markii la isticmaalayo aan loo ilaalinin oo la qaato ama la dilin ama la aada loo habaynin ama la dhaqin, waxaa la arkay inay dhibaatooyin u keeni karto: kow, beerka; labo, kelyaha; midda kale GIT, gastrointestinal tractiga oo caloosha iyo mindhicirada ay ka mid yihiin. Marka arrintaas sida hadda looga fikiray, looga taxadiray, maxaa yeelay waxay aad yani ay yani la yeelanaysaa xiriir fiican arrimahaas ka hortagga yani cuduradaas ku imaan karaayo. Dadki waxay leeyihiin Waxaa la arkay cudurkan beerka weliba markii lasoo qaato oo kulli la wada leeyahay waa cagaarshow. Cagaarshowga marka laga soo baxo post hepatitiska B iyo C-ga marka laga soo tagay, waxaa la arkay oon aragnay oon rabaa meesha inaan weliba ka sheego, wasaaraddana aan rabaa inaan ku booriyo middaas, weliba wacyigelinteeda iyo kahortegeeda iyo badbaadinta badqabka bulshada. Waxaa la ogaaday kaydinta badarka iyo waxyaabo kale lagu kaydinayo bakaarta. Waxaa la ogaaday oon ku aragnay weliba cilmi baaris aan samaynay, weliba anigan supervisor ka ahaa Jaamacadda Banaadir, waxaan aragnay in yacni kansarka beerka ku dhaco marka laga tago kan post hepatitis B-ga iyo C-ga keenaya, in la arkay waxa la yidhaahdo beerista. Weliba aan ku aragnay agricultural areada, beerta lagu keedinayo, maxaa masagada lagu keedinayo, dhulka hoostiisa inuu ku dhalanayo fungi.
Si guud qaadka laga keeno waddanka Kenya ayaa sababa dhibaatooyin caafimaad, balse kuma baraarugsana shacabka Soomaaliyeed oo si guud dhalinta iyo sidoo kale dadka da-dooda markaasi ay dhaaftay 20-ka iyo sidoo kale 30-ka ayaa si markaasi maalinlaha u cuna qaadka laga keeno gudaha waddanka Kenya, kaasoo dhibaatooyin caafimaad ay ku gadaaman yihiin, islamarkaasina mararka qaarba kansar iyo sidoo kale cudurro badan laga qaadi karo, taas oo ay tahay shacabka Soomaaliyeed xilligan inay ku baraarugaan islamarkaasina ay ka feejignaadaan arrintan. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowr jeer loogu baaqay in ay arrintan ay markaasi ka fiirsato, islamarkaasina ay dalka guud ahaan ay ka mamnuucdo qaadka laga keeno gudaha waddanka Kenya. Markaana haddaan eegno, Allaha u naxariistay meydka madaxweynihii Somaliland Siilaanyo ayaa maanta lagu aasay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Daahir Abshir Xasan ayaa faahfaahinaya.
Allah u naxariistee, waxaa maantay xabaalaha Baqiic waqooyiga magaalada Hargeysa lagu aasay madaxweynihii hore ee maamulka Somaliland Axmed Maxamed Siilaanyo, waxaana aaska Allah u naxariistay marxuumka kasoo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee maamulka Somaliland oo ugu horeeya madaxweynaha iminka talada haye Muuse Biixi Cabdi, iyo sidoo kale musharaxii madaxweynenimo ee xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro, iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Sidoo kale waxaa aaskan kasoo qayb galay wafdi ka socday dowlad deegaanka Soomaalida uu hogaaminayo madaxweynaha maamulkaasi Mustafa Cagjar, waxaana mas-uuliyiinta aaska ka hadashay dhammaanteed ay allooga baryeen inuu marxuumka uu ka waraabiyo Jannaatulfirdowsa.
Geeridii ku timid madaxweynihii hore, madaxweynihii afraad ee Somaliland, Allah u naxariistee, marxuum Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ahaa oday Soomaaliyeed oo howlo fara badan soo qabtay, Somalilandna si nabadgelyo iyo maaragtay midnimo wanaagsan runtii ku maamulayey. Ilaahay naxariistiisana ka waraabiyo isaga iyo eheladii iyo qaraabadiiba. Waan uga tacsiyeynaa geeridaa ku timid.
Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, madaxweynihii hore ee Somaliland, oo runtii ahaa qof taariikhda Somaliland iyo taariikhdii halgankaba u ahaa udub dhexaad u ahaa. Wuxuu ahaa guddoomiyihii ugu muddada dheeraa ururkii SNM. Waxa uu ahaa nabadeeyihii Somaliland, guddidii nabadda ee Somaliland markii dalka la soo galay guddoomiyuu ka ahaa. Taariikh weyn buu runtii ayuu ku lahaa. Wasiirka qorshaynta ayuu noqday wakhtigii Cigaal. Waxa uu noqday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo uu muddo 7 sannadooda runtii uu ahaa. Waxa uu ahaa qof dabeecad wanaagsan, daddaq leh, dadwad leh, oo runtii aad iyo aad u qiimo badan. Annagu in badan baan runtii intii aan journalistka ahaa iyo intii aan shaqaynayeyba runtii aanu soo wada shaqaynay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa eheladii, qaraabadii, qaranka Somalilandba Ilaahay naxariistii janno inuu ka waraabiyo. Qof aad u qiimo badan buu ahaa. Maanta tii Allah timid, dhammaanteenna saamaxnaakum, waxaynu leenahay saamaxnaakum. Ilaahay su'aasha ha u fududeeyo.
Waa hagaag dhegeystayaal, codkaasina waxa uu u dambeeyey warkii waryaheena Daahir Abshir Xasan. Markaana haddaan eegno, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maanta khudbad ka jeediyey gudaha Muqdisho ayaa si adag waxa uu uga hadlay khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland, isagoo sheegay in hogaamiyaha maamulkaasi Axmed Madoobe uu caqabad ku yahay nidaamka dowladnimada Soomaaliya. Axmed Maxamed Ibraahim war-soo saareheenna ayaa faahfaahinay.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa waxa uu si adag uga hadlay khilaafka dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba maamulka Jubbaland u dhexeeya.
Ra-iisul wasaare Xamse ayaa waxa uu sheegay in madaxda Jubbaland ay saxiixeen shirka madasha wadatashiga qaran qodobada ka soo baxay oo ay qayb ka ahaayeen doorasho qof iyo cod ah in dalka ay ka dhacdo. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa waxa uu sheegay marka la gaaray fulinta heshiisyadaasi uu madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe uu iskaga tagay magaalada caasimadda ee Muqdisho, islamarkaana fashiliyey shirkii madasha. Ra-iisul wasaare Xamse waxa uu sheegay in shacabka iyo weliba ciidamada jooga deegaanada Jubbaland ay u afduuban yihiin Axmed Madoobe, balse waxa uu tilmaamay in ay ka furfuri doonaan islamarkaana aysan ka yeeli doonin in doorasho dadban uu ku qabto magaalada Kismaayo.
Oo aan ahayn ajandihii ay shacabka Soomaaliyeed Ilaahay hortiis heshiiska kula galeen ayagoo saxiixay heshiiskaas ama heshiisyadaas, kuwaas oo uu kow ka yahay qodobka koowaad ama wejiga koowaad uu yahay inay ka baxaan NCC. Madaxdaas waxaa ka go'an inay fuliyaan ajendayaashaas oo ugu horreeyo inay ka baxaan taladii qaran ee ay qaybta ka ahaayeen, in hoggaanka Jubbaland uu isku caanashubo iyo in la isku dayo in la rido xukuumadda dan qaran. Madaxda maamulkaasi waxay ka baxeen ballankii ay Ilaahay iyo ummaddan la galeen, waxay ka baxeen ballan aniga ay la galeen si gaara oo markhaatiya leh. Sidaa darteed waxba laguma aamini karo. Waxaad og tihiin madaxdaas waxaa si shakhsi ah ugu afduuban Jubbaland muddo dheer. Ma raba afduubka inaa aad usii fasiro see yahay, laakiin afduub dhaqaale, afduub siyaasadeed, afduub amniye, afduub intaba waa jira, intaba waa jiraa. Hoosna uma sii gelayo. Dulqaad badan bay qabaan dadka reer Jubbaland, dulqaad badan bay qabaan. Waxaa fiican inaan jeclaan lahaa inaan xusuusiyo walaalkay Siilaanyo, Allah u naxariistee, Allah u naxariistee, xukunkii waa ka tegey. Nin Muuse la yidhahdaa yimid, nin Ciro la yidhahdana hadduu yimid. Faroole wuu tegey, Cabdiwelina waa tegey, Siciidkii koowaad baa tegey, Siciidkii labaadna wuu joogaa. Cabdikariim Xuseen Guuled waa tegey, Xaaf waa tegey, Qoorqoor nin la yidhahdaa jooga. Cali Cabdulaahi Cosoble waa tegey, Maxamed Cabdiawaar waa tegey, Cali Guudlaawe nin la yidhahdaa jira, Shariif Xasan Teg Lafta Garan nin la yidhahdaa jooga. Xasan Sheekhi hore wuu tegey, Farmaaja yimid oo tegey, Xasan Sheekhi kalaa jooga. Waxaan leeyahay marka, haddaan guga kuu kordhaa gabow mooyee ku tarin, garaad iyo waaye arag ilaan wax ma dhaantid geed. Sida dastuurka Jubbaland qabo qodobkiisa 70aad oo ah dastuur aad loo babedelay, laakiin qodobada yar ee nabadgalay uu ku jiro qodobkaas, madaxweynaha waxaa u furan oo keliya u bannaan inuu laba jeer xilka qabto. Labadii jeer iyo in ka badanna waa dhammaatay. Sidaa darteed madaxweynuhu ma haysto wax sharciyad ah iyo wax mandate ah oo uu ku maamulo doorasho iyo dal midna. Broseska Kismaayo ka socdo ee madaxweynuhu wado waa sharci darro, waxa ka dhashaana waa sharci darro. Hal xaaraanihina niriir xalaala ma dhasho, mana la aqbali karo.
Geesta kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ay ka qaadayaan tillaabo adag haddii ciidamada Jubbaland uu adeegsado doorashada uu ku qabanayo magaalada Kismaayo, islamarkaana uu ku boobo, sida uu hadalka u dhigay.
Ciidamada amniga ee kala duwan waxaan ugu baaqayaa inay ka fogaadaan siyaasadda, si professionalna ay shaqadooda u qabsadaan, difaacaan dalka, lana jihaadaan oo la dagaalamaan cadowga, oo ay joogaan furmahooda, ilaaliyaana nabadgelyada shacabka. Walaalkay waxaan ugu baaqayaa inuusan ciidamada marna u adeegsan arrimaha siyaasadda, waana dembi aan laysooga hari doonin hadday dhacdo, waxayna keeni doontaa hadday dhacdo burbur ku yimaada ciidamada muhiimka ah ee muddada dheer lasoo dhisayey. Waxaan guud ahaan reer Jubbaland ee ugu baaqayaa inay ilaaliyaan midnimadooda, nabadooda iyo xasiloonaantooda.
Waa hagaag dhegeystayaal, markaana haddaan eegno KNN ayaa waxay ogaatay in madaxweyne cusub oo Jubbaland ay yeelanayso dhowaan lagu dooran doono magaalada Ceel Waaq ee gobolka Gedo, sida warkan uu ku faahfaahinayo Maslax Abuukar Xaaji.
Sida idaacadda Kulmiye ay xogo muhiim ah ku heshay, magaalada Nairobi waxaa ka socota qabanqaabada guddiyo odayaal, siyaasiyiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada reer Jubbaland ah ay ugu diyaargaroobayaan in doorasho ay ugu qabtaan qaybo ka mid a deegaanada Jubbaland, islamarkaana doorashadaasi ay ka soo horjeedo midda ka socota magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland uu ku diyaariyey in doorasho ay ka dhacdo. Ugu dambeyn 25-ka bishanna madaxweynaha cusub ee Jubbaland halkaasi lagu doorto. Shirarkan ka socda magaalada Nairobi ayaa waxaa ka qaybgelaya odayaal dhaqan iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Qaarkood oo aan la hadalnay waxay inoo xaqiijiyeen inay u diyaargaroobayaan in deegaan ka tirsan Jubbaland ay tagaan, islamarkaana ay doorasho ku qabtaan, iyaga oo sheegay inay ka tashteen Axmed Madoobe, islamarkaana xilligan wixii ka dambeeya Jubbaland aysan usii afduubnaan karin sida ay hadalka u dhigeen. Qaarkood ayaa waxay inoo sheegeen in dowladda Soomaaliya ay ka warqabto dhaqdhaqaaqa ay wadaan, marka ay tagaan qaybo ka mida Jubbalandna ay si toosa dowladda Soomaaliya u shaacin doonto taageeradooda, halka qaar kalena ay ka gaabsadeen in dhaqdhaqaaqooda ay ka warhayso dowladda Soomaaliya. Jubbaland oo doorasho wajahaysa, magaalada Kismaayo waxaa ku sugan Xubno mucaarada oo iyaguna sheegay in guddi doorasho ay samaynayaan, islamarkaana doorashada madaxweyne Axmed Madoobe uu soo abaabulay mid ka duwan iyagu ay doonayaan. Haddii ay ku soo biiraan dhinacanna, waxay noqonaysaa dhinacii saddexaad ee iyaguna doorasho ka duwan tan ka dhici doonta Kismaayo ee labada ah ee laysku hayo iyaguna gooni u qabsan doona. In ka badan 13 sano ayuu hogaaminayaa Jubbaland madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dhowr jeer oo ay fooda isdareen dowladihii dalka soo maray, waxay isku gafeen arrimaha doorashooyinka, hase haatee ugu dambeyn isaga ayaa libinta ka helayay doorashooyinka Jubbaland. Dowladda federaalka Soomaaliya haatan inaysan raalli ka ahayn ayaa muuqata, gaar ahaan kuwa madaxweyne Axmed Madoobe uu hogaaminayo, iyadoo dowladda Soomaaliya dhowaan wasaaraddeeda arrimaha gudaha warqad ka soo baxday si cad ay ugu diiday inay aqbali doonto wax kasta oo ka soo baxa doorashadaasi Kismaayo lagu qabanqaabinayo. Jubbaland ayaa ku jirta xaalad adag oo siyaasadeed, iyadoona dad badan ay ku talinayaan arrintan in wadahadallo lagu xaliyo, laakiin ma muuqato waanwaan iyo isku keenid labada dhinac ah oo ay isugu soo dhowaanayaan, islamarkaana wax walbaa miiska dushiisa ay ku wada xalinayaan. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Halka warkaasi habeen aad ka dhegaysanaysaan waa warbaahinta Kulmiye ee Muqdisho. Markaana akhbaaraadka dibadda. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un oo si adag uga hadlay arrimaha la xiriira Maraykanka iyo sidoo kale Kuuriyada Koonfureed ayaa waxa uu amar culus duldhigay ciidamadiisa, waxa uuna sheegay in markaan loo baahan yahay inay heegan buuxa ay galaan, islamarkaasina ay isku diyaariyaan dagaal ka dhana Maraykanka iyo sidoo kale Kuuriyada Koonfureed. Waxa uu sheegay Kim Jong Un in milatariga Kuuriyada Waqooyi markaan looga baahan yahay inay xoojiyaan diyaargarowgooda ku aadan dagaal ay markaasi ka dhana Maraykanka iyo sidoo kale Kuuriyada Koonfureed, si buu yidhi looga jawaabo hanjabaadaha ka soo yeeraya dalalkaasi. Waxa uu la hadlay warbaahinta dowladda, waxa uuna amaamiirtaasi culus uu duldhigay ciidamadiisa. Tani ayaa u muuqatay in saansaan colaadeed ay markaasi dhalin karto, islamarkaasina markaan labada dhinacba ay isku beratumanayaan. Wixii kusoo kordha waa eegi doonaa. Gudaana dhegeystayaal, waa inaga intaa warkii habeen ee KNN.